Shirkadda kalluumaysiga Bareeda waxay ka mid tahay shirkadaha kusoo bandhigay noocyada kala duwan ee kalluunka, iyadoona shirka maalgashiga Puntland kaga qaybgelaysay waxyaalaha ay shirkaddu soo saarto. Mulkiilaha shirkadda Bareeda, Cabdicasiis Xuseen Cali, waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaalaha ay goobta kusoo bandhigeen, waxayna ka mid noqonayaan ganacsatada kala duwan ee ka qaybgelaya shirka maalgashiga Puntland.
Dalkan uga salaamayaa dowladda Puntland. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirka maalgashiga oo aan ka soo qayb galay oo 15-ka bisha bilowday oo maanta 17 ay tahay maalinta u dambeysay. Aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha meesha ka dhacay ama aan ku aragnay. Aad baan ugu rajeynaa insha Allah inuu noqdo kii mara dhala. Waan ugu mahad celinaya dowladda Puntland oo hawshaa qabatay iyo ciddi kale oo hay-adaha caalamiga ka soo qayb galay ama kuwa la soo qalqalay waan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa warbixin yaroo kooban inaan ka bixiyo kambanigan aanu maamula aan ka ahay, Bareeda Fishing Company. Waa kambani ku yaal gobolka Gardafuul, Puntland, degmadiisa Bareeda, wuxuuna dhacaa Raasi Casayr ama Raasi Gardafuul sida loo yaqaan. Waa meesha laba badood kala qaybsa, badda Hindiya iyo badda Cas. Wuxuu u jiraa 10 mayl ama 10 kilomitir xagga badda. Kambanigan wuxuu qabtaa shaqooyin badan. Wuxuu leeyahay gaadiid badan badda ka shaqeeya, wuxuu leeyahay doonyo, wuxuu leeyahay laashash iyo saxiimado. Waxaa u shaqeeya dad dhan 300 oo qof ilaa 400 oo qof baa ka shaqeeya. Kambanigu wuxuu kalluun ku dhoofiyaa Yemen iyo Cumaan, labada dood baan geynaa. Jabuutina hadda insha Allah waan rajo ku rajo inaan u dhoofino. Kambanigu wuxuu kaloo leeyahay uu qabtaa kalluunka uu la xereeyo, freezer buu hadda soo kordhinay. 2019 waxaanu keennay kayd cold freezer la yidhaahdo, qalajiye. Waxaan keennay blast freezer 2 tan ah, iyo waxaan keennay cold store oo wuxuu yahay 80 tan ah, iyo chiller 10 tan ah. Intaasu waxaan ugu talagalay inaan ku qono kalluunka si aan u gaarsiino degmooyinka gobolka Gardafuul iyo kuwa ka shisheeya Puntland. Dhammaan waxaan soo dhaweyneynaa wixii maalgashi ah, ha ahaato shirkado caalamiya, ha ahaato shaksi. Wixii maalgashi shirkadu diyaar bay u tahay inay kambanigu soo dhaweeyo oo wixii maalgelina. Haddana insha Allah waxaan rajeynaya inaan kobcino oo kor u qaadno wax saarkeega oo aan gaarsiino si aan u gaari lahayn horumar iyo tayada kalluunka. Waxaan aad mahad celinaynaa hay-ada Geel iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya wax saarka ama saacidaha shirkadaha kalluumaysiga waxaan la qabto tababarka siiya, sidiiba hay-adda Geel aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa kasoo qaybgalaha shirka maanta ay tahay maalinta u dambeysay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu si nabad inuu noogu dhammaaday. Annaguna waxaan rajeynaynaa insha Allahu dadkii aan la kulmanay iyo dad ka soo qayb dhammaan waa mahad celinaynaa. Si khaasa mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa Horn Cable TV oo fursaddan siisay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.